Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka oo howlgalla ka sameeyey deegaano hoostaga degmooyinka Galcad, Ruunirgood iyo Ceeldheer ayaa ku guuleystay in ay saaraan ilaa iyo 10 miino oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ku aastay wadooyin muhiim ah oo dadka rakaabka ay halkaa ku socdaalaya ay maraan. Howlgalka waxa uu ka dhacay deegaanada Towfiiq, Bidda Ciise, Xuseen Cagey, Cidda Kuus, kuwaas oo hoostaga degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo sidoo kale Ruunirgood. Waxay sidoo kale ciidamadu gacanta ku dhigeen xubno lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta ah ee ka soconaya gobolka Galgaduud ayaa hadda maraya meel wanaagsan, waxaana ciidamadu ay ku guuleysteen in la isku furo wadooyinka xiriiriya Ceeldheer, Galcad iyo Ruunirgood, halkaas oo kooxda Al-Shabaab kolkii hore ay ku sugneed. Deegaanadan ayaa u ahaa gabaad maadaama uu yahay dhul hawd ah oo ay ku dhuumaalaysan jireen. Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 25aad ciidamada xoogga dalka Sheekh Macabe iyo saraakiil kale ayaa howlgalka hogaaminaya, iyaga oo hadda kusii baacsanaya kooxda khawaariijta Al-Shabaab dhulka hawdka ah. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgalladii ay ka sameeyeen halkaasi ku qabqabtay sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamadu waxay gaareen goobihii ugu dambeeyey ee lagu duqeeyey kooxda khawaariijta ah, halkaas oo lagu arkay khasaaraha xooggan ee ku gaaray.